Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed oo xildhibaan laga soo doorto degmada saddexaad magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Xildhibaan Ismaaciil ayaa barnaamijka marti noogu ah. Xildhibaan, soo dhowow.
Aad baan kaa mahad celinaya walaalkii Bashiir Taajir iyo TV-ga qarankaba.
Waa tahay Xildhibaan Ismaaciil, maalmo ka hor Columbus waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen madaxda Soomaalida Waqooyiga Amerika oo aad adigu martigelintiisa lahayd. Maxaa looga gol lahaa kulankaas?
Aad baan kaa mahad celinaya mar labaad walaalkii Bashiir. Runtii kulankan waa kulan sanad kasta dhaca. Runtii mar kastana gobol iyo xildhibaan baa runtii marti loo yahay. Marka markii afraad buu hadeer ahaa, runtii waqooyiga Maraykan dhanba iyo Canadaba labadooda isku daray xildhibaanadii. Marka anigaan hostiga ahaa. Runtii hadafkuna waxa way runtii inay xildhibaanada horta kow ismaqlaan, ay kulmaan sanadkiiba, yacni horumarka ay ka gaareen gobolladooda, waxyaalayaasha ay ka shaqaynayaan. Haddana waxaa farxadna waa inuu nala joogay safiirkii dalka Soomaaliya. Marka waxay noo ahayd fursad qaaliya runtii inay kowna isbarasho ay u noqoto, marka labaadna runtii in laga wada hadlo xaaladaha iyo marxaladaha ka wada shaqayn karno.
Waa tahay, sida aad xustayba waxaa marti sharaf ka ahaa ama ku ahaa shirka safiirka Soomaaliya ee Maraykanka, Ambasador Daahir Xasan Carab. Kulan ayaa jiray aad safiirka si gooniya ula qaadateen, saxaafadduna ay bannaan joog ka ahayd. Inkastoo aad shir jara aad qabateen, haddana waxaanu haatan ku weydiinaynaa wixii aad ka wada hadasheen adinka iyo safiirka.
Aad iyo aad. Marka runtii again saa runtii 20 xildhibaan baa nala joogay horta. Runtii saddex ka yimaaday Canada, inta kalena waxay reer Maraykan. Kaa horta wuxuu ahaa kulankii ugu ballaarnaa ka dhaca sanadihii hore aan ka qayb galay. Runtii anigu Minnesota laba jeer baa lagu qabtay, marna Boston baa lagu qabtay. Runtii xildhibaanada number yar baa yimaaday oo yani duruufo daraadeed. Marka haddee runtii juhdi iyo waqti badan baa gelinay inaan 20kooda isku keenno. Kulankaasna runtii aan private la helnay ambassadorka, hadafku wuxuu ahaa inay horta ku isbartaan xildhibaanadu iyo safiirka cusub. Safiirkuna hadda muddo yaroo kooban buu fadhiyaa xilka. Hadafkeenna wuxuu ahaa wada shaqayn joogta inaan samayno. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo runtii Tala Wadaag ayagana oo kulankaas qabanqaabinta qayb ka ahaa. Runtii waxyaalayaasha laga hadlay way badnaayeen. Waxa ugu badan horta wuxuu ahaa kow in laga wada hadlay Soomaaliya dowladda maxaa lagu caawin karaa. Marka Soomaaliya hadda marxalad aad u adag bay maraysaa, saa ula socoto runtii in cunuqabatayntii laga qaaday, in runtii haddeer xaalado badan oo badda Soomaaliya xitaa iyay ka socdaan, iyo runtii la dagaalanka dadkan argixisada ah. Marka qodobadaas oo dhan bar si guud buu runtii u taabtay safiirku. Hadafkuna wuxuu ahaa runtii maxaan xildhibaanadan ay kula shaqayn karaan dowladda Maraykan si u fududeeyaan xiriirka. Kaana runtii kulan aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa runtii.
Waa tahay xildhibaane, mas-uuliyiinta Soomaalida ee xildhibaanada ee ka kala yimid gobollada Maraykanka iyo Kanadaba waxay u badnaayeen dad dhalinyaro ah, ku dhashay qurbaha ama ayagoo yar soo galay. Siyaasadda xisbiyada ay ka kala tirsan yihiin ama magaalooyinka ay ka yimaadeen ayayna ku shaqaynayaan. Maxay u tari karaan Soomaaliya?
Runtii waxay ugu tari karaan horta waa run oo xildhibaanada wada yimaaday kulli waxay ahayn xildhibaano gobollo iyo deegaanada hoose. Marka xildhibaan federal kuma jirin, laakiin still annagu hadafkeenu wuxuu ahaa runtii inaan horta annaga isku xirannahay xildhibaanadu oo aan isweydaarsano runtii annagu gobolladeenna iyo deegaanadeena waxaan ka qabanno. Marka sharciyooyin badan baa runtii laga keenay gobollada kala duwanaa laga kala yimaaday. Marka horta wuxuu ahaa ka isweydaarsi fakar iyo xildhibaanada inay isku xirmadaan hadafka ugu horreeya. Midka labaadna wuxuu ahaa runtii dalkeenii aan ka nimaanay annagu aan jecelnahay runtii maxaan ku siyaadin karnaa, sababta ay ku tahay bulsho ballaaran diaspora baa nahay awood leh. Marka xaaladahu runtii uu safiirku taabtay oo ahaa in dowladda Maraykan wixii Soomaaliya hadaf ay leedahay agenda inay dowladda Soomaaliya noo keento, annaguna wixii aan garab ku siin karno mise hay-adaha aan ku xiri karno mise wixii anagu advocacy aan u doodi karno inaan ku caawino. Kaana runtii wuxuu noo ahaa kulan aad u qiimo badan oo runtii aan rajaynaya runtii inaan insha Allah mirihiisa la arki doono sanadaha soo socda insha Allah.
Xildhibaan Ismaaciil, adiga ayaanu kaa bilaabaynaa. Dhalinyaradaas xildhibaanada ee deegaanada hoose iyo degmooyinka ama gobollada ka yimidna dabcan su-aashan way kula qabaan. Waxaad tihiin dad dhalinyar ku biiray siyaasadda deegaanada ay ka tirsan yihiin, xildhibaanada ay ka yihiin. Waxaanan filaynaa in golayaashaas ay idinkaga horreeyeen maqaawiir siyaasadeed. Maxaad ka soo heli kartaan, maxaad ka soo dhicin kartaan oo aad bulshadiina u keeni kartaan oo aad ka soo gadi kartaan dadkaas dhexdooda?
Aad iyo aad waa su-aal fiican runtii. Runtii wax badan baa dadka ka gadi karnaa, sababta ay ku tahay anagu hadda jaaliyad aad u ballaaran baa nahay. Soomaalida haddii la fiiriyo dalka Maraykan guud runtii dhowr boqol oo kun baa nahay. Marka nambarkaana waa sii badanaya runtii markay generationmada cusub dhalmadaan. Marka anagu waxa ugu muhiimsan horta waxaa horta kow inaan muuqan karno oo qof Soomaaliya uu soo baxay runtii isbeddel horta fakar ahaan iyo caqliyan bay ku saameynaysaa bulshada kala duwan oo dunyada ku nool horta. Kaa marka horta muuqashada ugu horeysa horta saameyn bay leedahay. Marka labaadna waxa weeye cunsurinimada marar badan dadka minority ama soo gelitaankaasa ula socotid Cunsurnimo badan bay la kulmaan iyo yani handadaad iyo xumaan. Marka inaan muuqano anagu aan u doodi karno dadka aan mathalayno, anagu Maraykan dalkan ah, haddana oo soo xildhibaana ah, sharaf bay noo tahay annagana. Kaana mid waaye. Midka kalena waxaa waye runtii baahiyooyinka khaaska annagana haysta oo dadka immigrantiga mise soo gelitaanka haysta inaan u doodno. Tusaale yar haddaa ku siiya xitaa, tusaale kale, gobolka Minnesota sharciyo badan baa laga keenay oo la xiriiraya dadka soo gelitaanka ah, inay heli karaan license, inay gaari ku wadan karaan, inay kaar caafimaad heli karaan, in jaamacadaha qofka aadaya xitaa runtii incomekiisa hadduu ka yar yahay 80,000 inuu free ku heli karo. Qodobadaas oo dhan waa xildhibaanadeena Minnesota sharafta la soo dhiciyey. Anigu hadda gobolka Ohio ka runtii saa ula socotiin, not only dhaqaalo badan aan soo dhicin hay'adaheena, but also sharciyada laftigooda anigana waa keenay, waana ka push garaynaya ilaa haddeer. Laakiin marxalado badan baa gobolkan xanibaya anagu haddaan minority ku nahay xisbigeenna. Marka runtii gobolka Washington tusaale, xildhibaanku wax badan bay ka qabteen xildhibaanada ka yimaadeen Maine gobolka ah. Runtii xildhibaanada Deeqa Dalac iyo Maana Cabdi iyo Yuusuf ayagana way ka hadlayeen horumarada ay ka gaareen runtii inay u dagaalamaan dadka soo gelitaanka ah. Marka runtii wax isbeddel badan waa sameynay, waxaan rajaynaynaa isku xirnaanta inay fakar isku darsan karno, biilasheenna sharciyada kala duwan aan ka kala keeni karno. Kaana waxaan rajaynaya inaan sii ballaarno runtii insha Allah socdaalka soo socda.
Xildhibaan, waxaa jira dhaliilo loo soo jeedinaya habkii loo qabtay kulankaas oo dad bulshada dhexdeeda saameyn ku leh Ohio loo diiday ama laga saaray shirka. Dhaliilaha maxaa ka jira?
Runtii dhaliilahaas anigu waa maqlay runtii aad iyo aad. Horta haddaan si guudna anagu runtii raaligelin guud waa bixinay oo barnaamijka horta 2 beri iyo bar buu ahaa soconayay. Alxamdulilah, 90% si fiican buu noogu dhacay runtii. Cashadii ugu horreysay sharafta lahayd aa qabanay, kadibna breakfastigii privateka uu ahaa runtii safiirku iyo xildhibaanadu inay isbartaan. Kadibna waxaan geynay golaha magaalada oo Columbus. Sida ay loo qaabilay, waxaa qaabishay Councilwoman Nancy De Acquire oo xildhibaanooyinka ka mid ah deegaanka hoose. Farxad bay noo ahayd. Habeenkii kulankii Sabtida dhacayay baan runtii ka raaligelinay bulshadu inuu barnaamijkii siduu u ahaa u dhicin, xoogaa dib u dhac yar ku yimaaday, sababta ay ku tahay bulshada nambarka ballaaran u soo baxay daraaddeed iyo runtii safiirkii nala joogay iyo xildhibaanadii dad badanna ay u yimaadeen bulshadii, nambar annaga ka badnaa intaa filanaynay. Kaana dib u dhac yar baa ku dhacay runtii programka waqtigu bilaabanayay, waana ka raaligelinay. Kadibna maalintii ugu dambeysana runtii waxaan geynay golaha State Houseka aan fariisto baan xildhibaanadii geynay, xildhibaanada deegaanada saa u barno magaalada Columbus. Kadibna runtii forumkii noogu dambeeyey wuxuu ahaa habeenka Axadda ahayd oo forumyadii noo suurtagelin mise wadahadaladii noo suurtagelin Sabtida inaan Axadda geynay. Marka si fiican buu noogu dhacay programka guud, only habeenkii Sabtida ahaa baa dib u dhac yar yimaadeen, waa ka raaligelinay bulshadana runtii.
Guud ahaan gobollada ay ka yimaadeen madaxdan oo Ohio ku jirto, barnaamijyadii looga hadlay doodihiinii ama panel discussionkii waxaa ka mid ahaa arrimaha gun violencega ama dhibaatooyinka hubka uu leeyahay. Dhibaatooyinka hubka uu leeyahayna Soomaalidu waxay la qabtaa bulshada kale. Marka maxaad ka qaban kartaan arrimaha la xiriira dhibaatooyinka hubka ee haysta sida guud bulshada, gaar ahaanna Soomaalida? Maxaad ka qaban kartaan oo ka tari kartaan?
Sax, waa runtaa, waa issue runtii markasta taagan oo soo laabta, especially hubka la gadanaya dalkan. Waana labada xisbi waxay kala fakar duwan yihiin qodobada ugu muhiimsan laga doodo, muddo dheerna laga doodayay. Xisbiga Jamhuuriga mise Republikaanka wuxuu aaminsan yahay wuuna dhahayaa qof kasta inuu hubku rabo ha gato. Annaguna xisbiga Dimuqraadiga, xildhibaanada dhan baan u hadlay weli afkooda, kulligeenba xisbiga Dimuqraadiga ka soo wada galnay. Xildhibaan kasta Maraykan ku nool, Soomaaliya, kulli xisbiga Dimuqraadiga ka soo galeen. Sababta ay ku tahayna wax kale maa, xisbiga waxaan ku dooranay qodobadaasa ka mid ah oo dhahaya runtii hubku in la ilaaliyo dad, in sharciyo laga keeno oo dadka background lagu sameynayo, qofka baaritaan lagu sameynayo, qofka caqligiisa iyo maskaxdiisa.
Laakiin taa Ohio waa dhinac bay iska dhigtay, baaritaanadii badnaa waa la joojiyey.
Sax, waa la joojiyey. Sababta ay ku tahay xisbiga Jamhuuriga Ohio awood ku leh, laakiin si guud dee haddeer doorasho ballaarana waa socotaa. Qodobada la isku haystana waxaa ka mid ah gun violence iyo hubka ah, oo xisbigiina anagu Dimuqraadi uu ku doodayo in sharciyo badan la keeno waayo si hubka loo yareeyo. Sababta ay ku tahay dilkiibaa batay, dadka oo maskaxiyan u caafimaad qaba caafimaad qabin baa hubkii si fudud ku helaya. Qodobadaas oo dhan ba runtii baa sharciyo badan ka keenay. Waxaan rajaynaynaa runtii doodaan dood socdoon soconaysa inay noqon doonto, laakiin anagu inay bulshada majority anaga fakarkeena ay wataan ay dhahayaan hubkan waa hub dhibaato bulshada u geyn kara, in la cadida waa loo baahan yahay.
Waa tahay xildhibaan, waad mahadsan tahay. Haatan waxaanu eegaynaa arrimaha la xiriira dhinaca doorashada. In ka yar 2 toddobaad ayaa ka dhiman xilliga ay dhici lahayd doorashada guud ee dalkan Maraykanka. Saadaalin la sameeyeyna labada xisbi waxaa la sheegay in madaxweynihii hore Donald Trump iyo Jamhuurigu ay hogaaminayaan dhibco gaaraya ilaa laba dhibcood iyo wax la jira. Maxaa ka dhex socda xisbiga Dimuqraadiga?
Aad iyo waa su'aal fiican runtii. Runtii marka la baaro si buuxa oo pollska kala duwan mise cabiritaan kala duwan la fiiriyo, horta way saman yihiin. Marar badan waxa waaye pollska mar hal point iyo laba point waa macquul in lagu kala sarreeyo. Kuwaasna waxaa la dhahaa majority waa Wuxuu ku jiraa runtii inuu khaldami karo. Marka perfect ma aha pollku, laakiin runtii pollasha kala duwanaa gobollada la fiiriyey kulli horta waa tie. Waxaana la yidhi lana isku raacay runtii inaa 50kii sana ugu dambeysay doorashadii ugu dhoweyd inay tahay the closest election waaye haddii nambarada la fiiriyo. Marka doorashada ay siman yihiin haddii la barbar dhigo, ha gobolladana haddii la fiiriyo xataa adiga lix gobol baa runtii doorashadan dhanba ku soo koobnaan doontaa.
Oo ay barbar ay siman yihiin labada.
Gobolladaasan runtii nambaradooda ayagana runtii waxay ku jiraan, runtii waa siman yihiin labadoodaba. Marka doorasho aada u culus waayo runtii. Annaguna markasta wacyigelinta waa inaad sii ballaarno runtii, especially bulshooyinkeenna oo luuqadda Ingilishka mara badan ku hadlin, wacyigelin extra u baahan. Waana wadnaa runtii shaqadaas, waana sii wada doonaa insha Allah.
Marka ay timaado dadka people of color ama minority-ga oo Soomaalidu ay qayb ka tahay, marka la eego doorashadan, yay dantooda ku jirtaa labada xisbi?
100% anigu waxaan dhihi lahaa xisbiga Dimuqraadiga dantan noogu jirtaa runtii. Soomaaliduna taariikhiyan ilaa haddeerba say u badan yihiin, boqolkiiba anigu waxaan dhihi lahaa 80 ilaa 90%, 90% inay xisbiga Dimuqraadiga u codeeyaan. Wax kalena ma aho, cududaar baa jirta labada xisbi haddii la fiiriyo taariikhdoodii iyo historygoodii. Xisbina runtii Jamhuurigu xisbi wax way ku salaysan runtii inuu dadka hantida haysta, dhaqaalaha haysta, mise dadka cadaanka ah, mise dadka ganacsiyaasha waaweyn u adeega. Runtii bayska ugu badan oo lagu doodo kaasaa ka mid ah. Xisbiga Dimuqraadigana waa xisbi runtii dad danyarta ah, aasaaskiisina uu ahaa dadka shaqaalayaasha shaqaynayay buu u doodayay. Unionska iyo laborka meelahay aasaas ka bilowdeen waxaasa ka mid ahaa. Kuwaanna waxay u badnaayeen dadka employerska mise kambaniyada waaweyn leh. Marka runtii in waxaa dhihi lahaa Soomaali haddaan nahay oo macquul xisbiga Dimuqraadiga aan dhaliilo u hayno mise wax qodobo ah kula fakar duwan nahay.
Laakiin way ku qaybsameen Soomaalida marka la fiiriyo gobollada.
Laakiin
Gobolka Minnesota oo kale waxaa la arkay dad culimo ah oo dhabarka dambe ee Donald Trump taagan. Dadkaasi Soomaali ma aha miya?
May, Soomaali way yihiin, Soomaalinimada kama saari karno, laakiin waxaan dhihi lahaa runtii dad yar oo number kooban waaye. Minnesota aad baan ugu xirnay, xildhibaanadana waa ka warhaya, culimmadana waa isku xirannahay. Boqolkiiba laakiin 90% waxaan dhihi lahaa xisbigan bay taageersan yihiin, laakiinse ayagoo taageersan bay haddana still dhaliil u hayn karaan, dhihi karaan xisbiga Dimuqraadigu waxyaalayaal badan buu ka gaabsaday. Xaaladaha ugu badanna taabanaya aniga waxa xaaladaha waxay ka socda Middle Eastiga, waana dareemi karaa runtii inaan marka anagu dhaliilnay xisbigu oo xisbiga fakarkeena ku darsano waa loo baahan yahay. Laakiinse waxaa aaminsanahay anigu xisbiga Jamhuuriga runtii oo runtii ka soo horjeeda annaga jiritaankeenna, uuna Donald Trump hadduu soo laabto mar labaad hadafkiisa ugu ballaaran uu yahay uu dhahayo Muslim banki iyo cunsurnimadii muslimiinta iyo danyarta baan soo celinayaa mar labaad. Uma malaynay ninkaas inuu jacayl noo hayo anagu. Marka waxay la tahay anigu xisbigan baa dhaliili karnaa, fakar ku darsan karnaa, runtii aana dee qeyb ka nahay, aana ku xoogsan karnaa runtii fakarkeena iyo caqligeena.
Marka laga tago qiyaasta iyo malahaaga, ma filaysaan inaad heshaan ka xisbiga Dimuqraadi ahaan codka dadka muslimiinta ah oo la ogyahay dhibaatooyinka ka jira wadamadooda, haatanna xisbiga Dimuqraadiga oo Maraykanku hogaaminayo ay dalalka ka wadaan? Ma filaysaan inaad heshaan codka dadka muslimiin iyo dadka kale?
Aad iyo aad waa helaynaa bay ila tahay runtii 100%, laakiinse de ma dhihi karo 100% baa noo codaynaya runtii. Nambaradii hore noo codayn jiray way ka yaraanayaan baan filanaya anigu, sababta ay ku tahay runtii marxalado badan baa adduunyada ka socda, runtii dagaalo badan, especially Middle Eastiga saameeyey bulshadeenna. Annaguna yacni dhaliilo badan waa u haynaa xisbiga oon uga fakar duwannahay, aan aaminsannahay codkeena muslim ahaan maybe lama maqlin levelku gaari lahaa. Kaana runtii waxa way su'aashana hortaaladan: ma isaga baxna xisbigu, xisbi kale ma aadna oo runtii cunsurinigu oo jiritaankaaga neceb? Waa maya. Xisbigaa marka inaan ku adkaysano, fakarkeenna ku darsano, codayno runtii aan laakiin awooddeena u isticmaalno sida hadhow influencegeena u sii bato waa muhiim. Marka waan aaminsanahay inay u codaynayaan, laakiin waa macquul nambaradii codayn jiray inay ka yaryihiin, waa macquul.
Waxaan u imaanaynaa Ismaaciil Maxamed iyo kursiga degmada saddexaad. Waktigaagii labaad ayaad kursigaa ku fadhidaa. Bal xaggee waxaagu marayaan doorashooyinkaaga iyo kambeynkaaga, xaggee buu marayaan?
Ha, maasha Allah, campaignkan si fiican buu noogu socdaa, alxamdulilah. Sanadkan hadda rabto anigu qof ila ordaya ma jiro waqtigan doorashadan general electionkan, keligii baa ordaya. Marka qof ila ordaya ma jiro, alxamdulilah. Laakiinse runtii wax badan baa noo qabsamay muddadii aan fadhinay. 2 sano haddeer ka yar baan fadhiyey xilku. Runtii haddii la dhaho sharciyo badan aan keenay, runtii aan u doodaynay, ay ka mid yihiin haddaa ku taabto minimum wage-ka ah, lacagta ugu yar qofka uu qaadan karo gobolka Ohio waa $10.45, waa lacag aad u yar. Sharciga aan anigu keenay, aniga iyo Dontavius Jarrells oo xildhibaan kale ah, waxaa ka mid ah in loo qaado $15 laga dhigo, kadibna 18, kadibna 21. Lacagta marka mushaharka qofku qaadanaya kor ay u kacayso. Sharciyo badan oo la xiriira licensiga dadka soo gelitaanka, dadku sharci weli qaadanin license inay qaataan, gaari ku wadaan iyo kaar caafimaad inay helaan, ayagana bill waa ka keenay. Bill kale ka keenay oo school luncheska mise qadooyinka carruurta ay cunaan, aan niri cunug kasta dalkan ku nool income asagoo ku xirnayn Qado inuu heli karaa fiican iskuulka u aadayo oo laguna xirin income iyo dhaqaale. Marka runtii sharciyo badan runtii waa keenay ay weliba sii saaran yihiin haddii la fiiriyo dhaqaalaha usoo dhicin hay-adaha Soomaalida ah. Hay-adooyin badan runtii Soomaaliya iyo danyar ah runtii deegaankeena ka shaqeeya, lacag ilaa 2.5 million lacaga usoo dhicinay labadii sano ugu dambeysay. Marka runtii wax badan waa noo suurtogaleen, wax badanna waa naga dhiman yihiin runtii. Anaga hadafkeenana waxa waaye runtii aan rajaynaynaa runtii inaan xoogga saarna saan golahan anagu majority uga noqono xisbigeena Dimuqraadiga ah.
Kursiga xildhibaannimo ee aad haatan ku fadhido, meeqa jeer ayuu qofku xildhibaanku ku soo noqon karaa oo kursigaa uu tartami karaa?
Sax, wuxuu kusoo laaban karaa 8 sano waaye total. Yani runtii waa marka waa dareemi kartaa afar jeer waaye, markiiba waa 2 sano. Kabacdina runtii qofku waa sharciyan inuu qofka hal term mise 2 sano qofka inuu ka haro uu qof kale soo galo one term, kadibna qofka mar labaad uu kusoo laaban karaa. Marka waa term limit wuu yahay oo 8 sano ugu dheer, laakiin qofka hadduu hal term u dhexaysiiyo, mar labaad qofka soo laaban karaa oo ordi karaa.
Waa tahay xildhibaan Ismaaciil, tartankaagii ugu dambeeyey ee aad u gashay helista xildhibaannimo ee kursiga degmada saddexaad, dad baa dhaliilo u soo jeediyey, kuwaasoo ah in xildhibaan Ismaaciil uu ka raadiyey codka wadooyin aan munaasab ahayn. Arrimaha maxaa ka jira?
Anigu horta Soomaalida horta waa inay fahmaan inaa marka xildhibaan tahay Maraykana 140,000 oo qof mathalnaa oo kala duwan, cadaan, madow, yani diin kasta iyo fakar kasta. Marka qofku waa inuu ogaan karo xildhibaan Soomaaliya ama nihin anagu waa in la fahmo. I think kaasna waa wacyigelinta in la sii wado horta weligeed muhiim, lama yaabi karo. Laakiinse runtii jaaliyad kasta iyo bulsho kasta runtii inaa matashid diinta kugu amraysa runtii. Marka runtii dadku Soomaalida laakiin waa dareemi karaa, dee waa bulshadana waa badan tahay. Marka waxay u maleeyaan keligeen inaan deegaanka degannahay, laakiin deegaanku anaga number yar baa ka nahay runtii haddii la fiiriyo bulshada guud. Marka deegaan kasta iyo bulsho kasta inaa yani fakarkooda iyo caqligooda iyo ku sharaftid waa muhiim runtii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo ah xildhibaanka degmada saddexaad magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Xildhibaanku waraysigan inuu naga ogolaado waan uga mahad celinaynaa. Anigoo Bashiir Taajira ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulantideenna dambe, sidaas iyo nabadgelyo.